Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada kusoo dhawo barnaamijkeena Qaxwaha Khamiista. Maanta waxaanu haynaa qiso aada u cajiib badan, laakiinse qisada intaynaan gelin waxaan rabaa daawada dhowr arrimood inaad maskaxdaada ku hayso. Kow, waxaad ogaataa qisooyinkan aan ka sheekeynayno horta waa dhacdooyin xaqiiqo oo dhacay weeyaan, aynu ugu talagalnay dadka inaynu ku wacyigelino. Wacyigelinteenu waxaan ula jeednaa saddex arrimood qofka soo daawanaya inuu ka fahmo qiso kasta. Kow, waxaan uga jeednaa, waxaanu soo bandhignaa qaababka wax loo baadho. Marka qofku waa inuu bartaa qaababka wax loo baadho. Adigaa dembi geli kara, adaa dembi lagaa geli karaa, si aad u ogaato cadaymahaad u baahan tahay markaad rabto kiiskaaga in maxkamad la geeyo. Qodobka labaad ee aad ka fahaysa qisooyinkan wax weeyaan, mar kasta sharciyadan ka sheekeynaynaa oo shuruucda si ku qabanaya, goormaa lagu xidhi karaa, sidee lagu xidhi karaa, goormaa gurigaaga la baadhay, goormaa la baadhi karaa, goormaa bilaa warqad maxkamad lagugu xidhi karaa, goormaa lagugu xidhi kareen, shaki ma lagugu xidhi karaa. Kiisas badana noocaasana markaan ka sheekeynayno waxaad ka fahmaysaa sharciyadda waxay dhigayso. Qodobka saddexaad ee qisooyinkan uga daleyna waxa weeyaan inaad ogaato akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka baadhaha ah iyo baadhaha wanaagsan wuxuu yahay iyo siday tahay inuu waxu baadho, iyo adiga laftiga oo akhlaaqiyaadka lagaaga baahan yahay oo dembiyada aynu ka sheekeynayno waxaan rabaa inaanad ku dhicin oo adiga laftiga aad ka fogaato, aad ogaatana sida laysu khiyaameeyo. Sababta waxaa jirta inta badan maahmaah qaanuunka runtii kusoo aroortay oo la yidhaahdo qaanuunku ma ilaaliyo dadka doqomada ah. Waxay yidhahdaan alqaanuun laa yaxmi lmuqafaliin, qaanuunku ma ilaa dadka doqomada ah. Waxaa loola jeedaa haddii adigu sharcigii aanad garanayn oo xaqaagii aanad garanayn sida usoo dhacsan lahayd, waxa laga yaabaa in lagu dhaco, hadhow ciddii ku dhacdayna qaanuunku aanu xaqaagi kaaga soo qaadin oo qaabka lagu dhacay uu noqdo qaab runtii sharciyan la waafajiyey. Marka inaad waxaan fahanto aday muhiimka u tahay. Haddaba qisadeenan daawada waxay ku saabsan tahay maanta dhacda aada u cajiiba. Nin baadho ah ayaa xafiiskiisa soo fadhiistay. Xafiiskii markuu soo fadhiistay ayaa saddex inamood oo walaalahba u soo galay. Saddexdii walaalaha ahaa ayaa ku yidhi, waxaanu kaa rabnaa warqadii ogolaanshaha aaska. Markaasuu yiri, muxuu yahay? Baadhi ku yahay ku yidhi, waa maxay warqadaasi? Waxay yidhaahdeen, waanala gurigeygii baa lala soo hadlay, annagaana lala soo hadlay, waxaana loo sheegay walaalkay oo guriga markaa aanu kaga tagno guriga joogay inuu gurigii aanu ka soo bixin muddo oo gurigii hoos iskaga soo xidhay. Kadibna gurigii baanu tagnay bay yidhaahdeen. Gurigii baa la furi waayey. Kadib qolkii baanu jabinay. Qolkii markaanu jabinay waxaanu aragnay walaalkay oo meyd ah oo dhintay. Marka waxaanu rabnaa warqadii aan ku soo aasi lahayn ee ogolaanshaha, haddaad boolis tahay, baadho tahay, inaadna siiso. Dhegeysta buu yidhi, walaalkii miyuu caafimaad qabay? Wuu caafimaad qabay yidhaahdeen. Walaalkan ma cid bay is haysato guriga la deganeedoo la joogtay? May bay yidhahdeen, cid ay is haysteen may jirin. Wuxuu ku yidhi, haddaba ina mariya guriga aniga igeeya aneege. Waxay dhaheen, joogto, joogso, waxaanu kaa rabnaa warqad keliye, waxay guriga aad noo raacaysa hawshan maxay tahay? Wuxuu yidhi, ilaa aan guriga tago oon baadho qofkan wuxuu u dhintay warqadda idima siin karo. Qasab waxay noqotay inuu soo raaco. Gurigiibuu yimi, wuxuu soo diyaarsay tiimkii la shaqaynayay, hadday noqoto dhakhtarkii jeegalay lahaa iyo wixii kaleba wuu soo diyaarsaday. Gurigii bay yimaadeen. Gurigii markuu sidaa usoo galay, uu usoo galay qolkiiba, wuxuu eegay in dusha laga jebiyey, dusha laga furay iyo in hoosta laga soo jebiyey. Markiiba wuxuu xaqiijiyey guriga in xagga sare laga jebiyey oo hoosta laga soo xidhay. Gurigii markuu saa usoo galay, qolkii markuu saa usoo galay, wuxuu arkay qofkii meydkahaa oo muxuu ahaayey sariirta saa ugu jiifa, dhabarka ugu jiifa. Markiiba baadhi wuxuu yidhi, horta kow waxa markiiba shakiga geliyey, markiiba ur aada u saraysa ayaa sankayga qabsatay. Taa waan ka sheekeeyey buu yidhi, sababtuu qofkan muddadu hadda laleeya uu sii u dhintayba muddo dheer maaha, urta noocaasina xadka inay gaadho shaki bay leedahay. Intaa waxaa i raacayay xoogaa markaan usii dhawaaday qofkii meydka ahaa buu yidhi, ur kale ayaan haddana dareemay oo hore buu u yidhi aan hore u ogaa ama hore meel kale aan uga dareemay. Marka urta waxaan isweydiiyey, war urtan oo kale mar horaad urisay, meel kalaad ka urisay, talo maxay ahayd? Taasina waan isweydiinayay buu yidhi. Intaa kadib wuxuu yidhi, ninkii muxuu ahaayey meydka habaan saa u eegay meydka ninkan meydkii buu yidhi, waxa weeyaan buu yidhi, qoortiisu dib bay u maxaa oo ay maxaa ay runtii u ay u muxuu u jeedaa oo xoogaa waxaad moodaa qoortii kor baa loo qaadayoo sidaasuu yahay buu yidhi, isagoo sariir ku jiifa oo barkimo ku jiifa oo asalku ahayd inay qoortiisu sida caadigaa noqoto oo sidii qof hurdo kaloo caadi qoortiisa hoos u noqoto, qoortiisu kor bay ahayd buu yidhi.
Arrintaasi shaki bay gelisay buu yidhi. Qoortan korka ah iyo ninkan iska jiifay lagu leeyahay sariir halkan buu ku dhintay, sariirtiisu ku dhintay, barkimadiisu ku dhintay, isagoo saa u hurdaa oo haddana qoortiisu kor tahay, shaki kale ii keentay. Waxaan eegay gacantiisaan eego, waa barafba. Arrintaas shaki bay gelisay, sababta muddadu hadda dhintay iyo iyadoo kuleyle lagu jiro iyo gacantan barafka iyadana shaki kale ii keentay. Intaasoo kaliya maahae, haddana dhiiggiisii baanu eegnayoo dhiiggiisi wuxuu yidhi sida caadada qofku markuu dhinto ee runtii wadnuhu istaagee oo naftu ay ka baxdo, dhiiggan kor jooga hoos buu usoo daadagaa buu yidhi, ilaa dhabarka inta hoos kor usoo daadagaa. Waabaan eegnayoo ninkan dhiiggiisu kor buu jiraaba, qoortii dhin inta sare ayaabuu jiraa. Arrintaasna shaki kale noqotay. Intaa markaan eegay ayaa waxa uu yidhi buu yidhi, waxa intaa i raaca buu yidhi, nimankan dhalinyarta ila socda iima ogola inaan wax baadho. Kolba way runtii i carqaladaynayaan, korba waa i canaananayaan, maxaad warqadda noo sii leedahay, maxaa marka iyaguna ma ogola buu yidhi. Marka arrinta shaki bay igu keentay buu yidhi. Waxaa markaan isu wada geeyey intaas markay dhacday buu yidhi, ayaa waxay noqotay buu yidhi in allahuma salli calaa Maxamed aan runtii go'aansado inaan u baahanahay inaan gurigan oo dhan wada baadho oo officially da waa inaan warqad haystaa. Baadhis markay noqoto waa inaad official warqad haysataa maxkamadeed. Warqaddii baan dalbaday buu yidhi. Waqtiga aan dalbaday, markii aan warqaddii dalbaday, salaadiiba waqtigeedii ka gaadhay, salaad jumca ayaa soo dhoweed. Jumcihii baan tegay, masaajidkii baan dalqi ku gaadhay, waan tukaday buu yidhi. Intaanan markaa tukan, intaanan salaada gelin buu yidhi, markii aan meesha weysada aadayay ayaanu meesha weysada kusii socdaa ayaa waxaan uriyey buu yidhi, waxa meesha ku taalla buu yidhi meel meydka lagu maydho ayaa ku taalla masaajidka. Meeshiibaa ur iiga timi. Urtaan aan ka uriyey meeshan iyo tii aan ka uriyey qolkii inankii dhintay markaan galay isku mid bay noqdeen. Markiiba waxay u soo degdegay, talo urtan waa maxay? Salaadii baan galay, waan ka soo baxay. Qoladii meesha haysatay meesha meydka lagu maydho, ninkii joogay baan ku yidhi, warniyo urtan noocan ee aan aada u urinaya maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, urtani waa kaafuur, waa urtii kaafuurka. Markaasaan fahmay halkaasna inay kaafuur uu yaa oo dee meydkaasi la geeyey bartaa, halkana uu kaafuur yaalo. Waan soo baxay buu yidhi. Marka soo baxay buu yidhi, already maxaa baadhistaydii baan bilaabay, tiimkaygii baan keenay, dib u keenay meeshii aan baadhayay meydkii, halkii baan imi, hawshii baan bilownay buu yidhi. Markiiba waxaan bilaabay buu yidhi, horta wixii raada waanu wada qaadanay buu yidhi, waxle wixii raad ahaa ee meesha ka agdhawaa waanu qaadanay buu yidhi. Intaa kadib buu yidhi waxaan tegay xamaamka. Xamaamka markaan tegayba, meel u dhow meesha waxa lagu tuura, muxuu ahaye, salada lagu tuuro xashiishka ayaa waxaa ka muuqda dhiig baa ka muuqda iyo wax la masaxay. Markiiba waan eego, shaki baa isoo galay, meeshan waxbaa laga masaxay, dhiig baa laga masaxay. Kadib waxaa ii muuqatay meeshan in wax lagu maydhay, laakiinse talow halkan meel wax lagu maydhee, halkeeba wax lagu maydhay? Markiiba waxaan sidhi meelaha kale, xamaamada kale bal fiiri. Xamaam kalan galay oo kii isaga wax lagu maydhi jiray ah. Waxaabaan arkayba meel iyadana, muxuu ahaayey, baashan salladan lagu turo xashiishka ayaabaan arkay oo meesha dhex taalla. Oo maxaa ku dhex jira? Dhar baa ku dhex jira. Dharkan lagu dhex jira markaan saa u soo eegay, dhiig baabay leeyihin. Oo dharkan yaa iska lahaa? Ninkii meydkaabaa iska lahaa. Maxaa ii soo baxay? Already nimanka ninkii meydka ah dharka way ka bedeleen. Iyaduna shaki kale igu abuurtay meydkii in dharkii laga bedelay. Waanu yeedhay, saddexdoodii baanu yeedhay. Waxaan ku yidhi, yaaniyo muxuu ahaay, meesha yaa idin qaabilsan nadaafadda iyo halkan dhar meydhitaanka iyo waxaan? Gabadh bay yidhaahdeen. Gabadha igu yeedha baan ku yar. Iyadana waxay bilaabeen xoogaa inay yidhaahdaan meesha way ka tagto, waanu dirnayoo hooyadeedu xanuunsanayso, inay filin hindi iyo yara dhigeen ayaan dareemay buu yidhi. Intaasi markay igu soo ururtay buu yidhi, ee shakigaa badan uu isugu ka ururay, ayaa waxaan aaminay buu yidhi inay saddexda nin ka mida uu mid yahay dilaa ayaa igu soo dhacday oo ninkan uu dilay. Fikraddaasa igu soo dhacday buu yidhi, laakiinse xaqiiqa ma haya buu yidhi. Maxaan sameeyey buu yidhi? Waxaan dalbaday saddexda nin in la xidho. Markiiba codsi baan qortay, maxkamaddii baa la geeyey. Waxaan dalbaday in shaki badan baan hayaa baan yidhi, arrimo badan oo shaki keenaye, saddexdan waa in la xidhaa. Saddexdii ninba jeelka, xabsigii muxuu ahaye, lagu tuuray buu yidhi. Xabsigii markii saddex lagu tuuray oo weliba si kala duwan aan u kala qolal kala duwan aan ku kala xidhay, ayaan aada u fakiray buu yidhi. Waxaan isweydiinayaa, dee shaki badan baa igu jira, qofkan qaabka u dhintay iyo sida u yaalay markii aan u imi iyo qaabkii qoortiisu ahayd, qabowgan badanee qofkan ka muuqda, in Allah dhiigan maxaa kor u soo kacay, in allahuma salli calaa Maxamed, iyaga oo gabadhii jaariyadeed, gabadhii nadiifinaysa meesha ii diiday inay timaado oo i warwareejiyey, iyagoo nimankan, allahuma salli calaa Maxamed, ninkan meydka ka bedelay dharkii, waxyaalo badan. Intaa kadibba waxay ku soo dhacday, war ma laga yaabaa nimankani markii hore intay is yidhaahdeen qofkan U taga meelaha lagu maydho meydka taga. Oo markay tageen meelihii meydka lagu maydhayay, ay ogaadeen inaanay maydhi karayn meydka oon loo ogolayn ilaa ogolaansha ay booliska ka haystaan. Marka markii loo soo diiday, kadibna ay soo qaateen kaafuurkan oo iyagu iskooda ay u maydheen, ma laga yaabaa? Fikradaasaa aada iigu soo dhacday. Mujarad wuxuu yidhi waa male, laakiinse maxaan siri waa barniya, waxaad samaysaa meelaha ka agdhow, muxuu ahaaye, mee gurigan ee lagu maydho meydka, qofka maxaa meydka lagu maydho, bal ka wardoon. Meeshii ugu dhoweed baan tegay, buu yidhi. Sidaa markaan u galay ayaa waxaan ku yidhi, warbal waxaad iiga warantaa, qof hadduu idinla imaado, qof dhinta idinla imaado, ma u maydhaan? May bay yidhaahdeen, ilaa uu ogolaansho ka hayso booliska oo warqad caddayna in loo maydhi karo oo in la aasi karo mooyaan ma maydhno. Hadduu qofku ku yaala nabar ku yaalaana mama maydhnaba. Markaase waxaan sii weydiiyey, ma jira cad idiin timi maalimahan shalay doraato oo idinka codsatay inay idiin maydho, aad u diideen? Bal xasuusta. Adugu ninkii koowaad waxba muu xasuusan. Ninkii labaad haa yiri, waan xasuustay buu yidhi. Nin dhalinyara halkan noogu yimi oo ilaa 20 jira oo yiri qof baa iga dhintay, kaala ii maydha. Markaasaan u sheegnay procedurkii lagu maydhi jiray iyo shuruudaha yaalla. Markaasuu arkay inaanu buuxin kareen. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, haddaba ii sheegay sida wax loo maydho. Markaa wuxuu yidhi, anigoo sharxay sida wax loo maydho ayaa waxaan usoo qaaday, buu yidhi, kaafuurkii. Kadibna waxaan doonay wax kale inaan usoo qaado. Anoo wixii kale ku maqan ayuu kaafuurkii la baxsaday. Markaa ninkaas dhalinyartaabaa jira kaafuurka igala baxsaday. Markaase waxaan ku yidhi, ninkaa kaafuurka kaala baxsay wejigiisa ma garanaysaa? Haa buu yidhi, haddii la orkano waan garanaya. Ina mari baan waan soo kaxeeyey buu yidhi, saldhigii iyo xabsigii baan nimi buu yidhi. Saddexdii nina waa la ahaa ayaan meeshii keenay. Laakiinse maxaan sameeyey? Saddexdii ninkaas rag kalaan ku dhex daray, rag kale oo muuqaalkooda u yara eg ayaan ku dhex daray. Saddexdii baan soo istaajiyey meelo kala duwan. Ninkii baan u yeedhay. Ninkii koowaad baan soo hor keenay, walaalkood kii ugu weynaa, ninkii ugu weynaa baan hor keenay oo rag kale ku dhex jira. Kasoo dhex saar baan ku yidhi. Kuma jira buu yidhi. Ninkii labaad ee walaalaha ahaayeen isaguna dhexe ayaan keenay oo rag kale ku dhex jira. Kasoo dhex saaraan ku yidhi. Waa kan buu yidhi, ninkan weeyaan. Waxaan ku yidhi, ninkan muxuu yahay? Bal sharax, muxuu yahay? Wuxuu yidhi, ninkan shalay maalintii doraato ayuu u yimi. Markuu meesha igu yimi wuxuu iga waraysay qaabka wax loo aaso iyo shuruudaha, kadibna kaafur bii igala baxsaday. Ninkiina wuu maqlaya intaa markuu sheegaya. Intaa markuu sheegay, ninkii dhalinyartaa ooyin buu bilaabay. Ooyin markuu bilaabay wuxuu yidhi, waan farxo, waxaan ogaaday inay sheekadu soo dhowaatay. Waan ka tago, kii yaraayee labaadii meesha joogay baan u tegay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, soo maaragtay walaalkaa inuu ooyayo oo ma garanaysaa? Soo ma arkaysid already uu qirtay dembigii uu sameeyey. Kii yaraabaa isna ooyintii bilaabay. Kii weynaabaa ku noqday. Waxaan ku yidhi, soo maaragtay labada walaalaha, soo maaragtay siday xaaladoodu tahay iyo inay qirteen dembigoodii? Adna iska qoro. Isna waaba ooy. Intaasi markay dhacday ayaa waxaan sameeyey, waxaan u yeedhay kii dhexe ayaan u yeedhay ee kaafuurka la baxsaday. Kii baan ku yidhi, xaqiiqada ii sheeg haddaba. Kii baan, xaqiiqadan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Waxa weeyaan buu yidhi, maalintii Arbacada ahayd buu yidhi ayaa telefoonna lagu soo dhuftay buu yidhi. Waxaana lagu yidhi walaalkiin qolkiibuu isku xidhay, kamana soo baxaayo. Saddexdeedoo ordaysa ayaa soo baxnay, qolkii baan nimi, waanu ku jabinay buu yidhi. Sida markaan ugu jabinayba waxaanu aragnay walaalkayoo dhintay. Walaalkeen laakiinse muxuu u dhintay buu yidhi, drugs buu u dhintay. Wuxuu u dhintay, muxuu ahaayey, xashiishad iyo drugs iyo mukhaadaraad buu u dhintay. Uu isagu isku muday ayuu dhintay. Markaan usoo gallay buu yidhi, sariirta waxa weeyaan halkan calooshu ka saarnaa oo weji madaxiisu uu laalaaday, lugihiisuna way taagnaayeen. Ninka baadhaha wuxuu leeyahay, arrintan waxay u dhado inay run tahayoo sababtoo markii anigu baadhisaanu sameynaynay waxaan ogaanay dhiiggiisu inuu inta sare usoo baxay oo hoos aanu runtii oolin baanu arkaynay buu yidhi. Oo arrintaasaa dhakhtar ahaan dhakhtarkii anagii noo xaqiiqa noo noqotay. Marka ninkana waa ka sheegay inuu ninkan qaabka u dhintay uu wejigiisu fooraray oo lugihiisa inta kalena ay runtii dhinaca kale sariirta ay ka xigeen. Arrintaa markuu sheegaba wuxuu ku daray, markii aan ognay xaaladda isagoo ku jira oo dhintay, waxay noqotay buu yidhi, anagu reer wanaagsan baan ka soo jeednaa, reer la ixtiraamo oo maamuus loo aada loo yaqaanaan nahay. Waxaanu ka baqanay ama ka xishoonay inaan isfadeexadayno oo la idhaahdo walaalkood baa u dhintay mukhaadaraad, isagoo lagu isku mudayba u dhintay. Annagoo arrintaa ka cabsi qabna, annagoo sharafteeda ilaalinayna, ayaa waxaanu goosanay saddexdeeduba inaanan dadkaanu u sheegin, boolisna aanan u sheegin, ee keliya aan anagu iska aasano. Laakiinse markaan isku darnay inaan iska aasano anagu ee aan u tagnay qoladii noo aas, muxuu ahaye, noo maydhi lahayd, qoladii noo maydhi lahayd waxay nagu tiri, la idin aasi maayo ilaa warqad ka soo qaataan booliska.
Markaanu tagnay meelihii qabrigii wax lagu aasayay, waxaa la yidhi lama aasi karo ilaa warqad ka sitaan booliska. Markaan kii baabuurkii soo qaadi lahaa meydka isna dalbada bisha cas, isna waxa la yidhi ma qaadi kartaan ilaad warqaddaa wadataan. Meel kastoonu tagno waxaana lagu xidhaa booliska warqad ka soo qaato. Taasaa noo keentee mabaanaan idin imaadneen, sharafteedaan ilaalinay. Intaa markuu ii sheegay buu yidhi ninkaas dhexe, waxaan u tegay ninkii haddana weynaa. Kii weynaa walaalahayna intii leeg buu ii sheegay buu yidhi. Intaa ma ii sheegay, haddana kii yaraa baan u tegay buu yidhi. Kii yaraana intii leeg buu ii sheegay. Marka maxaa soo baxay? Inay saddexduba run sheegayaan. Laakiinse maxaa sii xaqiijiyey runtooda? Waxaa soo baxay warbixintii dhakhtarka muxuu ahaaye ee uu sheegayey sababta u dhintay ninkan meydki. Sababtii maxay noqotay? Dhakhtarkii soo saaro warqadii caddayntahayd waxay noqotay oo riboortkii lagu soo qoray, ninkan wuxuu u dhintay mukhaadaraad uu isku muday oo tankiisa uu dhaafiyey ayuu u dhintay. Intaa waxaa noo sii dheereed buu yidhi gabadhii shaqaalada, gabadhii muxuu ahay guriga ka shaqaynaysay, iyadana waanu keennay, waanu wareysanay, iyadana intiiba noo xaqiijisay. Bartiiba waxaa daaday nimankana dembiga inaanay gelin, laakiinse iyagoo isla sharaftiina ilaaliya inay islahaayeen aasta meydkiina iyadoon la ogeyn. Halkiiba nimankii waxaa la soo saaray horta dembigaa inaanay gelin oo la sii daayo, laakiinse laba dembi oo kalaa lagu helay. Maxaa lagu helay? Been inay u sheegeen cadaaladdii, inay been u sheegeen. Waxaa kaloo lagu helay cadaaladdii inay runtii muxuu ahaayey ila meereyso ay u isticmaaleen, oy ay lumiyeen, oy marin habaamin ku sameeyeen. Labadaa kiis baa lagu helay, kiiska marin habaaminta cadaaladda iyo kaaska beenta ay ka sheegeen cadaaladda. Labadiiba markii la daraafgareeyey waxay noqotay in la xidho, hal hal week la xidho, mid kasta hal week la xidho. Laakiinse hal weekna waa laga cafiyey markii duruufahoodii la eegay inay ku kaliftay niyad wanaag, iyagoo sumcaddooda ilaashanaya iyo iyagoo oon runtii xaalad adag markaa ku jira oo durufo adag ay haystaan. Kadib baa waxaa maxaa lagu soo saaray in sidaa raggii lagu sii daayo. Sidii baana saddex walaah lagu sii daayey, meydkoodiina loogu fasaxay inay aastaan. Sidii baana sheekada ku dhammaatay. Daawada, qisadeena waxay daaran tahay koow, qodobka koowaad wax weeyaan mukhaadaraadka waxaa la yidhahdaa waa shay aada u halisa. Xashiishadan iyo maanta daraagiskan dalkeena kusoo batay halis weyn bay dhalinyarteena ku hayaan. Maanta magaalooyinkeena waaweyn markaad eegto, waxaad arkaysaa daraagiskii inay aada loo isticmaalayo, mukhaadaraadka aad baa hadda loo isticmaalaa. Dhalinyar badan baa arrintaa ku fitnaysan oo noloshooda halis u tahay. Daraagisku waa waxa ugu khatarsan caalamka meel kasta la xaqiijiyey ee naftaada halis gelinaya, ee dhaqaalahaaga halis gelinaya, ee sumcadaada halis gelinaya, ee aakhiradaada baabiinaya. Marka waxaan koowaad ee aan talada koowaad bixinaya in arrintaas sidii looga hortegi lahaa dowlad iyo dad iyo shacab iyo dhalinyarba la iska kaashado. Arrintaasi halisteeduna aad bay iminka u weyn tahay. Qodobka labaadan aad keenaya, daawada, waxa weeyaan inaynu ogaano cadaaladda been inaanad u sheegin, cadaaladda inaad sideeda runtii inaad cadaaladda been u sheegin, wixii xaqiiqada aragtana aada u sheegto. Qodobka daawada waxaa inoo raacaya oo isla runtii qodobka muhiimka ah, baadhaha wanaagsan inuu markasta xaqiiqada raadiyo oo sida saxda uu baadho oo ummadda uu xaqiiqada soo hordhigo oo cadaaladda ka gungaadho waa sheegan u baahannahay. Intaasin kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.